Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ka socda deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii saakay aroortii hore xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin Sabiid iyo Caanoole, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Dagaalka ayaa la sheegayaa in ilaa haatan uu socdo, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee soo gaaray dhinacyada dagaalamaya. Wararka ka imaanaya sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in gaari gurmad ah oo Cabdibilo ah oo ka amabaxay halka loo yaqaano Alayaasir kuna sii jeeday Sabiid iyo Caanoole in qarax miino lala eegtay, islamarkaana gebi ahaanba gaarigaasi uu basbeelay. Ilaa hadda lama oga tirada askarta ku geeriyootay gaarigaasi Cabdibilaha ee qaraxa lala eegtay iyo weliba tirada askarta saarneed, balse waxaa lala eegtay miino wadada dhinaceeda lagu aasay. Dagaalkaas haatan ka socda Sabiid iyo Caanoole ayaa sii xoogeystay, waxaana la sheegayaa in khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu aada u kordhay. Waxaana sidoo kale jira ciidamo gurmad ah oo ka tirsan militariga dowladda federaalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo ka amabaxay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose ay ku biireen dagaalka ka socda Sabiid iyo Caanoole. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale saraakiil ka tirsan xoogga dalka ay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarkii saakay ay xubnahan Al-Shabaab ka tirsan kusoo qaadeen Sabiid iyo Caanoole. Waxaana la sheegayaa in shabaabkii weerarka soo qaaday qaarkood dhimasho iyo dhaawac ay soo gaartay. Sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka ee la dagaalamaya Al-Shabaab in iyana khasaare kala duwan uu dagaalkaasi kasoo gaaray, inkastoo ilaa hadda dagaalku uu socdo, islamarkaana dadka deegaanka ay ka carareen goobta dagaalku uu ka socdo ee Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii warar ay kusoo kordhaa wararkayga kale ee Dash Somali TV ayaad ku daawan doontaan insha Allah.